Raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Dhammaan waan salaamayaa marti sharaftan ka soo qayb gashay allabarigan reer Garaad. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Qof waliba meeqaamka uu ku fadhiya ayaan ku salaamaya. Waxaan halkan kale oo garaadadii de waan is aragnay, waa dhammaan way salaaman yihiin. Waxaan kaliya ka hadlayaa maayarka gobolka Sool, oo ah maayarkii ugu taariikhda waddanka hadduu maanta ka tago ugu taariikhda wacnaa ee deegaankeenna la soo halgamay iyo dadkeenna naf iyo maalba duldhigay. Maantana hadduu xitaa waddanka ka tago iyo mar walba taallo mudan. Ninkan waa nin aada noogu qaaliya, waa nin taariikh iyo fac weyn leh, waa nin maayar ku suntan. Maayaro horaa joogi jiro, dowlado hore wadan jireen, waxna la gooyo maayo, wax kale maana arki jirin. Ninkani waa nin deegaankiisa iyo dadkiisaba u danqaday, waa maayar u qalma mar labaad iyo mar saddexaadba inuu maayar noqdo. Aad iyo aad baan maayar kuu soo dhawaynaya, kusoo dhawo madasha.